Kol haddaanu guntamina wax alla wax. Qaala alimaamu almu'alifu raximah llahu tacaala: وعلماء السلف من السابقين ومن بعدهم من التابعين أهل الخير والأثر وأهل الفقه والنظر لا يذكرون إلا بالجميل. Wuxuu uhi: وعلماء السلف, salafka culimadoodii, oo min asaabiqiina, qolooyinkii saabiqiinta ee horeeyey kaba mid ah, iyo waman bacdahum, cidda iyaga kaba dambaysay ee iyaga dabadood, waman bacdahum, ciddii dabadood ahaatee, min altaabiciina, kuwii taabiciintii ama iyaga raacay, dariiqoodii toosnaa kuba raacay iyagu ah ama kaba mida ee ahli lkhayri walathar, khayrka, salaaxa iyo cibaadada iyo xadiidka riwaayadii iyo naqligii iyo xifdiisa ahaa, wa ahlilfiqhi wanadar, fiqiga iyo ijtihaadka iyaguna ehelkooda ahaa, laa yudkaruuna, lama xusayo, ila biljamiili, wax fiican, ammaan fiican oo la ammaano taas iyo dee waxa weeyaan jacayl la jeclaado, la xurmeeyo, taasun mooyaane wax kaloo lagu xusayaa ma jirto. Waman dakarahum, ruuxa xusa, bisuu'in, xumaan ku xusa, fahuwa kaasi calaa gayri sabiili, sabiilkii mu'miniinta gayrkii ayuu ku sugan yahay. Waxaa inoo dambeeyo fiqradii inoogu dambeysay sheekhu uu kaba soo hadlay saxaabadii rasuulkii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahay jacaylkooda iyo xurmayntooda iyo in jacaylkoodu diin iyo iimaan iyo ixsaan yahay, buqdigoodu calaamo kufri iyo nifaaq iyo duqyaan yahay, oo dee waxa weeyaan ay tahay oo marka la eego ictiqaadkii ahlu sunnahana dee waa mowqifka aan shalay soo aragnay. Markuu qolooyinka inoo sheegay ayuu ciddii ka dambaysay ee culimmadii ahaydba iyagii iyo culimmadoodii iyo intii kaba dambaysayba inay mudan yihiin xurmayn, inay mudan yihiin ammaan, inay mudan yihiin jacayl la jeclaado, taasna ay tahay waxa weeyaan dee dadkii muslimiinta dariiqoodii toosnaaba, wixii taa ka duwanna ay tahay dalaal iyo dariiqii muslimiinta dariiqaan ahayn. Taas buu sheekhu raximahu llahu tacaala fiqradan inoogu sheegaya. Lafdiga asalafna waa salafa masdarkeedii, ficilkaa salafa yaslufu, waa idaa mada wataqadama, waa marka uu horeeyo ee wixii dee tegay ee horeeyey unbaa cibaaro loo isticmaalo ay tahay, laakiin waxaa loo jeedaa istilaaxaan waa saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo dadkii iyaga wanaag kuba raacay, dariiqoodii toosnaa kuba raacay, taas baa waxa weeye ay noqonayaan. Oo marka culamaau salaf halkan wuxuu uga jeedaa waa saxaabadii, taabiciintii, atbaacdoodii iyo wixii wanaag kuba raacay ee iyagu cilmina lahaa, camal la lahaa, sunnihii rasuulka Ilaahayna kuba taagnaa, kuwaas buu leeyahay waxay mudan yihiinba dee in wanaag iyo jacayl iyo xurmo. Taa dee saxaabadiina waa taa aan soo aragnay, wixii aan taa ka duwanna waxa weeyaan waa dariiqii muslimiinta ma aha. Waa inta fiqradani ay tahay laqbadan ku celin. Wa culamaau salafi, salafka culimadiisii, min asaabiqiina, kuwii iyagu horreeye ka mid ah, saxaabadii baa ugu horreyn soo geli, iyo waman bacdahum, ciddii iyaga kaba dambaysay ee min ataabiciina, iyaguna taabiciintii kuwii iyaguna raacay ee taabiciintii iyo atbaacdoodiiba wanaagga kuba raacay, ahlilkhayri waalathar, iyagu ahaa khayrka, waa salaaxa iyo wanaagga iyo athar. Atharku dee waaba tan axaadiistii weeye, oo ujeeddadu waa dadkii xifdi xadiiseed iyo riwaayadeed iyo naqlintii iyo inay noo soo gudbiyeen, oo waa dee inay waa dadkii iyagu qolooyinkaa hore waa intii ay u kala baxayeenba xifdi xadiid iyo riwaayadii iyo naqlintii lahaa iyo xadiidkii kiisii sagaagsanaaye ee saxiixa iyo ka kale inay noo kala sooceen, ee taas iyaga cinaayadooda iyo ihtimaamkooda iyo aqoontoodu ay ahayd. Iyo wa ahlilfiqhi wanadar, ku iyagu fiqiga marka la eego axaadiistaas iyo nusuustii qur'aankaba iyo adiladii sharciga kala soo baxay, axkaamtii kala dunayd kala soo baxaan, dadkii ay xalaal iyo xaraam u caddeeyaan, ay taa nashriyaan, ee Fiqi iyo nadar iyo ijtihaad ehelkeed ahaa, laa yudkaruuna ila biljamiil, wanaagu mooye wax kale laguma sheegayo. Na wuxuu leeyahy dee culimadii ayaa waxay kulansanayaan ay uba qaybsamayaan qolooyinkaas dee athar iyo riwaayo iyo naqlin iyo xadiis ehelkeediiyo ahaa, aqoontooduna taa ay ahayd iyo salaax.
Iyo qolooyinkan kale ee fuqahadii ahaayee adilada shareecada ee atartii aathaartii ay kaba mid tahay inay axkaamta kala soo baxaan, dadkiina ay bal matalan cilmigii iyo xalaal iyo xaraamba u kala caddeeyaan, kuwaas iyo dee ijtihaad ehelkeed ahaa labadiiba waa qolooyinkaase waxaa lagu xusayaa uun waa wanaag iyo khayr. Ruuxa aan taas aan ka baydhaana waa ruuxaan sabiilkii mu'miniinta kuba taagnayn, oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala markuu Ansaar inoo sheeg, muhaajiriintii sheegay iyo Ansaar sheegay, dadkii ka dambeeyey dariiqooda maray wuxuu ka dhigay kuwa iyaga waxa weeyaan dariiqoodiina raacay, Ilaahayna u weydiinaya dembi dhaaf iyo naxariis. Taas amaa wixii taa ka duwani dee dariiqii muslimiinta maaha. Waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Macnaa qulubtayadaba ha yeelin xiqdi iyo caloolxumo iyo cadaawo dadka mu'miniinta ha u yeelin, taasay kuba ducaysanayaan. Kuwii ka horreeyeyna way u ducaynayaan, oo Imaam Maalik baa laga soo naqliyay kaa isagu salafkii caaya wax ka sheegaya ama dadkaa hore dee xataa inay aayaadkani fay bay kaba hadlayeen, oo aayaadkan suuraddan dee waabatan xashri inta badan axkaamtii faygii ay kuba sugnaayeen, dadkii fay ah qeyb ku lahaana muhaajiriin iyo Ansaar iyo kuwan baa la sheegay. Marka ruuxaas inaanu qeybba fay ii ku lahayn, waayo dariiqoodii maba hayo ayuu matalan kuba tegay, oo dee inaanu qaybaha iyo waxaan la sheegayaba dadkii ehelkaa ama la siin lahaa ama mutay aanu noqon ahaynba. Walaa nufadilu, ma fadilayno axadan axad min alawliyaai awliyada ka mid ah calaa axadi min alambiyaai calayhim assalaam. Ambiyada Ilaah baa doortay, ma ahan nubuwada wax la kasbado, waa dee qoomka Ilaahay khalqiga oo dhan iyo dadkii uu ka dhex doortay si ay risaaladiisii uba xambaaraan. Marka iyagu cid la martabadooda iyo rutbadooda gaadhaysa asal ahaan maba jirto. Camal lala yimaado inkastaba haba badnaado iyo mujaahado lagu gaadhi karo, iyagu wixii ay dee matalan martabadoodii ama toodii lagu kasban karaana maba jirto. Marka axad dee dad gulaatul matalan ama nimankaa dee waxdat alwujuud lagu yaqaanay iyo waxa weeyaan gulaatul mutasawifa ayaa barhkoodba ay maqaamkooda ka sarraysiiyeenba maqaamkii ambiyada. Marka axad awliyada kaba mida oon kama fadilayno calaa axadi min alambiyaa. Wanaquulu, waxaanan odhanaynaa nebiyun waaxidun, nebi keliya ayaa afdalu ka fadli badan min jamiici alawliyaai, awliyadii oo dhan, oo awliyada dhammaantood kooda hor iyo kooda dambaba nebi keliya ayaa ka fadli badan, nebi keliyana rutbadiisii maba gaadhayaan. Waxyaalaha dee soo aroraysa dee Ibn Abi Jamra raximah llahu tacaala kitaabkiisan uu Bukhaari axaadiistiisa kaba soo saaray ee dee 300 iyo meelahaasba ah, waana axaadiistii Bukhaari un, laakiin muqadimada yare uu leeyahay uu kaba dhigo ninka camalkaa iyo waxyaalahaas inuu dee intaasoo nebi la ajri noqonayo xadiitaan uu soo naqliyo, waa wax mawduuca aan asal lahayn, cid rutbadooda gaadhi karta ama camalkoodiiba xataa fadli ahaan kula simi karta asal ahaan maba jirto. Wanu'minu, waan rumaynaynaa bimaa jaa wixii yimi ee min karaamaatihim, awliyada karaamaadkoodii kaba mid ahaa, oo waxyaalihii khawaariqda ahaa ee dadkaa saalixiinta ah awliyada Ilaahay kaba mid ah gacmahoodii kaba muuqday, iyaga xaggoodii khaariq caado ahaa, taas baan rumaynaynaa. Oo dee karaamaadkii waa jamcu karaamatin, oo waa waxyaalaha shay khaariqo oo dee wixii la yaqaanay caadiga ahaa ka duwan oo khilaafsan oo ruux saalixa waxa weeyaan gacmihiisa kaba muuqanaya iyadoo aanay la socon dee taxaddi iyo waxyaalahaasi. Waayo waatay mucjizada iyo karaamada ku kala farqiyaanoo mucjizadna waa shay khaariqa uun caadadii waxa weeye iyo ma'luufkii ka duwan oo khilaafsan, oo dee waxa weeyaan ruux nebi ah isagu gacmihiisii ama dee Ilaahay subxaana watacaala ku xoogeynayo oo kaba muuqanaya iyadoo la socoto taxaddi, bal dadkii bay cajzi gelinaysaayoo waxaasoo kale bal inay la yimaadaan haddii waxaan ay sheeganayaan nebigan diidmadiisa iyo inaanu nebi ahayn ay ku run sheegayaan, bal taa inay caaridaan oo kale ay la socoto. Karaamadna waa shay khaariqowna, laakiin taasi lama socoto, walow dadka hore mutaqadimiinta ah ama culimada hore barhkood laftiga mucjise ay kaba dhigaan in xataa tanaba laguba idlaaqi karo ee farqiga udhexeeya taasun ay tahay, laakiin inta badan mutaakhiruintu dee waxay iyagu inay ku kala farqiyaanba xataa magac ahaan oo mucjise iyo karaamo tan bay ku kala farqiyaane. Daba dadka awliyadaas ah saalixiinta ah karaamaadkoodii inoo sugnaaday.
Waan rumaynaynaa wixii kaba yimi weeye, oo dee qur'aankii iyo axaadiistiiba dee karaamaad noocaasi way inoogu sugan yihiin. Akhbaartii kale dee waxa weeye inaana aynu ogeyn ee sugnaydna karaamaad waa laynoogu soo naqliyey. Waxyaalo dad badan loo nisbeeyey oo karaamaad lagaba dhigon inoo sugnayn oo taasi dee iyada waxa weeyaan isaguba waa ka wasaxa can istiqaati min riwaayaatin bu odhan doona, taasi way ka baxaysaa. Laakiin wixii aynu ama qur'aankii inoogu sugan ama xadiidkii inoogu sugan ama karaamadu maaha wax la inkiri karo oo ka inkiraya shay maxsuusa, wax dee waaqaca ayuu inkiraya oo mukaabarun bay noqonaysaa. Karaamaadka iyadna laynoo soo naqliyey ama saxaabo laynooga soo naqliyey ama taabiciin ama in ku dhoweyd ama in kaba dambaysay, laakiin dadkaas dee waxa weeyaan saalixiinta ee toosan ee istiqaamada lahaa laynooga soo naqliyey, taasna waan ictiqaadinayo inay karaamo ay leeyihiin rabbi ku karaamaynayo, waan aqoonsanahay. Bima jaa min karaamaatin, wixii soo arooray karaamaadkoodii kaba mid ahaa, qur'aan kuba yimi, xadiis kuba yimi, wasaxa sugnaaday can ihiqaati dadka lagu kalsoon yahay min riwaayaatihim, riwaayaadkoodii iyo waxyaalaha ay noo soo naqliyeena waan rumaynaynaa, iyagana waan rumaynaynaa. Adigu sharaxaan ku arki doonaa waxoogaa yaroo kooban. Alkaraamaatu hiya maa yujriihi allahu lisaalixiina, waxa ilaahay dee uu markaa sahlayo, fudaydinayo ama dareerinayo, gacmahooda ku dareerin bal lisaalixiina, dadkaa saalixiinta ee min khawaariq alcaadaati, caadaadka kuwa iyagu qarqinaya ama caadaadkii iyo wixii la yaqaanay ka duwan ee dilaacinaya caadadii si la yaqaanay wax ka duwanba, taas ayaa waxa weeye ay karaamadu tahay. Oo qur'aanka ee waa kan uu inoo soo naqlin doonaa haddii la yidhaaho Maryam oo kale qisadeed, iyadoon halkii ku cibaadaysan si mixraabkii kaba bixin ayaa waxa weeyaan Ilaah baa subxaana wa tacaala risqi uba keenayay, oo xataa iyadoo dee nebi kafaaladii ay kuba sugnayd ayaa nebigii arkaya waxaan cidba u keenin oo agteedii kuba sugan, oo uu weydiiyu yihi xaggee arrintan ama waxyaalahan yaa kuu keenay, xaggee kaagaba yimaadeen oo kale. Qolooyinkii asxaabulkahfi oo kale 300 oo sannadood iyo ziyaado dad hurday oon waxba cunin oon waxba cabin, oo haddana intay soo tooseen iyagoo moodayay inay shalay seexdeen ba iska sheekaysanayo kale, iyo taas waa karaama oo kale taasi. Bal matalan saaxibu matalan marka la eego Sulaymaan oo kale xagga carshiga keenitaankiisii kaa ilaahay ka cabira aladii cindahu cilmu min alkitaab, bal haddii aan malagiyasi lagaba dhigon laguma fasir adigu, bal taas oo kale iyadna nooc karaamo uunbay ahaydba. Ee axaadiisa marka la eegana kolley ama ha noqoto waxa weeyaan shay matalan yaraa oo la badiyo haba noqoto, labadii saxaabiya rasuulka ilaahay gurigiisa intay kaba tegeen habeen markii ay baxeenba ulahoodii ay u iftiimeen ama iftiin kor dee wuxuu dariiqii u ifiyey ilaa markay kala baydheenna iftiinkii laba kala baydhay iyo umuuro kala duwan. Bal matalan qisadan shahirkee lasoo naqliyey Cumar uri ya saariyatu aljabal, ciidankuna aad buu ugaba fogaayo, dee dhulka markaa laga dagaalamayay dhul faris bay ahaydba, ma ahayn dhul soka waxa dagaalku kaba jiray. Haddana hadday noqoto ru'yo iyo hadday noqoto bal sawdkan iyo sawdka gaadhsiintiisa, bal waa qisadee shahiira oo kale in Khaalid bin Waliid suntii uu cabeen waxbaba yeelin waqtiyada iyadna dagaaladii Shaam ay socdeen iyo dee adigu kol looma tirin karo, bal saxaabadii Calaa Ibn Alxadrami lama socotay iyadoo ilaahay biyo u dhib yareeyay socdeen oo kale. Marka ay adigu kolley Baxrayn iyo dee adigu nawaaxideed ba ay dhaafeenba, adigu kolley way badan tahay marka la eego salafkii in ka dambaysay, aadna waxyaalaha dee la hube ee la og yahay kolley way tacadudayaanba umuurahaas oo dhan, dee waa wax jira oo haddaba kuwaasna waan rumaynaynaa wey. Waalculamaau asaabiquuna min alsaxaabati waltaabiciina ahli salaaxi, salaaxu ehelka waa halkaa ahlilkhayr uu kaba cabiray, wa atbaaci sunani, sunanta kuwii raacayo waa dadkii cinaaye ihtimaam iyo macrifo cilmigan xadiidka u lahaa, wa ahlilfiqi fiqiga u lahaa ama fiqiga weyn siduu Abu Xaniifa kaba cabiray kitaab buu leeyahay alfiqhu alakbar, waa umuurahan caqiidadeen hayno, umuurahan yaaba dee fiqi wey iyadaba fiq alakbar buu kaba cabiray, ama fiqigan kale oo dee axkaamtii ilaahay oo laba cadeeyo iyo xalaal iyo xaraam iyo sharaa'icdii iyadoo laga qaadanayo lagala soo baxayo nusuustii oo kale. In qolooyinkaas oo dhan laa nadkuruhum ma xusayno ilaa biljamiili, wax fiican un mooyaane, iyo wasanaa'i ammaan aan ammaano iyo maxabo iyo xurmayntaas. Waman dakarahum ruuxa xusa bisuu'in xumaan ku xusa fahuwa calaa sabiili adalaalati, dee waa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, taas buu soo gelayaa. Waa aayaddaa u xujaystaba Imaam Shaafici, Ijmaacu inuu xujo yahay oo dee waa sabiilkii mu'miniinta waxaan ahay inuu raacay bay noqon. Marka waa dariiq dalaalo weeyaanoo fa huwa calaa sabiili dalaala. Fa ina maxabatahum waajibatun, maxabadoodu waa waajib in la jeclaado. Diintii ayay u nusreeyeen, xambaareen, waana kuwa rasuulkii Ilaahay yidhi alculamaau warasatu alambiyaa ba yidhi, oo warasadii waxa weeyaan ambiyada diinta nashrinayey ee xambaaray ee faafiyeyna soo gaadhsiiyey, oo dee midno iyo abaal iyo gallad aan dhammaanahayn baabay inagu leeyihiinba taas. Haddaba maxabadooda iyo jacaylkoodu waajib weeye. Horena kolley malaa waxna uga soo aragne jacaylka dhabti ee jira meesha ama jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii laguma jeclaado ruuxii wuxuu kaga mid yahay min awthaqi cura aliimaan ama awthaqu cura aliimaan, sidii uu rasuulka Ilaahay kaba cabiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jacaylkoodani waa jacayl kaba dhalanayo dee waxaa Ilaahay iyaga siiyey ay ku sifoobeen iyo raaciddii rasuulka Ilaahay ay raaceen, taas buu kaba dhalanaya. Haddaba jacaylkoodu waajib weeye. Waluxuumuhum hilbahooduna masmuumatun tu sumaysan weeye liman dakarahum bisuu'in, dadka xumaan ku sheegaye, wax ka sheegaye, dacniya dadka caynkaasee toosan ee la isku waafaqsan yahay hidaayadooda iyo toosnidooda, waa hilibkahoodu way sumaysan yihin oo waa ruux halaagsamaya weye. Hilib sumaysan ruux cunaya dee waa ku dhimanaya, ku halaagsamaya. Kolle waana cibaaro hore oo culimadii hore sida Ibnu Casaakir iyo ay uba isticmaaleen, oo dee waa hadal mashhuur oo culimada hore qowlkooda ahaayoo in luxumta culimadu inay yihiin mid sumaysan, dadka xumaan iyo waxyaalo iyo dacnin kuba sheegaya. Dee had iyo goorna dee bal maalan waa ruux dee faa'iidaya ama liibaanaya ma ahay, waa ruux halaagsamaya ruuxa taasi weyn. Bal markaa dee jacaylkoodan la jeclaanayo taas maaha macnuu inay macsuumin yihiin oo cisma ay u sugan tahay, cismada ambiyadii iyo rusushiibaa leh. Khada waa ka dhacaya, sawaabna waa leeyihiin oo waa bashar, laakiin maxay tahay dee sawaabkoodna waaba sawaabuun. Hadday ijtihaadkoodii iyo wixii ay laba yimaadeen khada ugaba dhacana, khada'aasi waa khada Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaafayo. Dee xadiidkii macruufka ahaa ee saxiixayn, ruux hadduu ijtihaado, ijtihaadna ehli u leeyahay, xaqdoon buu yahay inuu tii ogaaduu doonaya, waa dadaalo, waa dadaalay. Marka hadduu asiibana laba ajri buu yeelan, haddii uu xataa ijtihaadkiisii ku khada'ana bal markaa ajri ayuu yeelanayaayo. Mana jiro axad aimada matbuuciinta ama culimada diinta ee waxa weeyaan dee hidaayadoodii iyo toosnidoodii iyo aqoontoodii laysku waafaqsan yahay oo nasu arkayo isagoo arkayo on iska khilaafaya asal ahaan maba jirto. Way jiraysaa inuu camali ahaan kuba khilaafo, kolkol qowlkiisu uu aanu khilaafsan yahay nas aan hayno ama xadiis aan hayno, laakiin dee kolley umuuro ayay tiriyaan. Ibnu Taymiyana raggii ugu mudnaa kaba mid yahay jaanibkaas iyo muujinteeda risaaladiisan shay adigu macruufka ahayd ee Rafcu Malaam can il aimati alcalham oo laba goor iyo aan ku aqriyay masaajidkan aan kuba aqrinay, ayaa wuxu ay tahay ama waa mid oo waa inaanu xadiidkani soo gaadhin oo maba soo gaadhin, ama waa soo gaadhay dariiq sugan oo isagii dee waxa weeyaan uu u xujaysto kuma soo gaadhin oo isagoo dadkii kale agtoodii kuma sugan. Cilmi lama dhameeyo, ruux keliya ma dhammaynaye, ayuu isaga agtiisii dariiq aan matalan wuxuu arkayaa dacfi inuu jiro, dadkii kalena agtooda uu ku sugan yahay, ijtihaadkiisi buuba marka ama dee wax kale iyo ama qiyaas hawkac ama wax kale uu kuba khilaafay, taasna dee macduur buu kuba yahay. Ama se waaba tanoo maba soo gaadhin, ama waxaabuu ictiqaadsan yahay oo dee ha soo gaadhe macnahan iyo dee ama waxaan uu ka fahmay xadiiskii ee u arkay macno ahaan ayaaba ijtihaad lagu khilaafi karaa. Isagu wuxuu leeyahay macnahan ma keenayo xadiidkani ama xukunkan ma keenayo, ama waxaabuu ictiqaadsan yahay inuu dee mansuuq yahay ama wax kaloo caaridaya oo ka raajaxsani ay jiraan. Calaa kulli xaal inuu nas u arkayo oon dee waxyaalo jirin waa wuxuu macduur ku yahay uun oo umuuraha kaba mida wuxuu u khilaafaye. Ruux dadka Ilaahay macrifada iyo marsiiyey, martabadana gaadhsiiyey, xagga diintana qudwo ku ah oo nas uu arkaya uun iska khilaafaya, taasi maba jirto, laakiin de waa khilaafi karaa. Marka taa maxay noqonaysaa uun dee in wanaag iyagii lagu sheego, in layskana dhowro bal wax ka sheegoodii iyo dacnintoodii, waayo hilibkoodu waa hilibkaa sumaysan. Mana aha markaa macnuhu wax kastoo isagu uu laba yimi dee inta cismo loo sugo martabadii ay lahaayeen laga sarraysiiyo qowlkoodu, in dee si naska lagaba dhigo la qaato uun qowlkooda oo tan tacasubku kaba yimaadee.
Dadkii atbaacdoodaha barhkood kaba dhacay ee qowlkoodii ay kaba horreysiiyeen nusuusiya hadalkiisuu yahay hadalkaa sawaabka ah, marna khada aanu kaba dhici karin. Marka haddii xataa kolkol ay dhacaysa inay naskii awilaan si kalaamkiisa ay waafajiyaan, taasna dariiqii dee dadkii muslimiinta maaho. Macnuu maaha waa wanaag baa lagu sheegayaa in qowlkoodii loo tacasubo oo qowlkoodii laga dhiga ka xaqa oo aqwaashii kale ahlu cilmiga oo dhanba laga horreysiiyo, ama iyadii qowlkoodii laga dhigo ka asalka oo nusuustii bal maalan dee la yidhaaho haddii waxa weeyaan laga horreysiiyo, taas tacasubkaasi maaha in dee waxa weeyaan khada ama iyagoo ka dhacay oo la arko qowlkoodani inuu khada yahay, iyagu macduuriin bay ku yihiin, ajri bay ku leeyihiin, kii lagu ceebeeyo lagu dacniyo wax lagaga sheego, bal dee tii laguma waafaqayo un, laakiin taasna arrinku ma aha ee waa wanaagaasun baaba lagu xusaya weyn. Walaa nufadilu, ma fadilayno alawliyaa cala alambiyaai kama qaala bacdu ahli dalaalati, dadka iyagu hadlowsan barhkood siday yidhaaheen, kabni carabiyin wagayri, ina carabi iyo dee qolooyinkii nixladiisoo kale lahaa, ra'yigiisan ama dariiqadiisan oo kale qabay ee nimanka itixaadiyiinta ama waxdat alwujuud qowlkooda uu ahaa, oo dee kaba dhigay in waxa weeyaan khaatim wilaayana uu jiro, sidaa dee khaatimu nubuwa u jiro oo kale, oo gees kalena dee weligii kaba sarraysiiyey in waxa weeye ambiyadii iyo oo taasoo dee waa maqaalo adugu kolley maqaalo baatila, maqaaladaa dee maqaala ahli dalaala ah, markaas saas ma yeelayno oo dee taas. Ninkan uu inoo magacaabayaana waa nin waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Cali baa la yidhaahaa Addaa'iy, waxaa laqabkiisu yahay Muxiidiin taas oo kale. Waana dad badan oo atbaacdiisa ahaa oo weyneeyey iyo dad badan oo xaalkiisu kaba qarsoomay oo culimadii ahaa way jireen, oo dee kolkol waxaaba laga cabiraa Sheekh Alakbar baa lagaba cabiraa. Inta badanna ismigiisan kunyadiisan loo kunyooday ee bal mathalan Ibnu Carabi oo kale alma geliyaan, walow dee Dahabi tarjamadiisa Siyar Aclaami Nubala uu leeyahay cibaaradu marna aanu wax kalena ishaarina Ibn Alcarabi, waayo imaam kaloo macruuf oo aimadii diinta ka mido Ibn Alcarabi la yidhaaho oo isaga ka yar horreeyey, reer Andalusa isku ahaadeen, asalkiisa xagga ahay, markii dambe dee Shaam iyo Dimashqiya buu degay, meelo badanna waa maray, ugu dambeynna kolley waa halkaasi Dimashqun buu ku aasan yahan filaya. Ninkaasba weeyaan oo qarnigii lixaadna dhalashadiisii hore ahayd, kolley 638-kii hijiraduna waa soo gaadhay. Waa nin kutub badan dee leh, saasoo ay kaba mid tahay dee kutubna Alfutuuxaat Almakiya kitaab la yidhaaho iyo anigu ma arag. Kutubtiisa waxaa kaloo kamida kitaab kale oo Alfusuus uu ku magacaabay, oo culimadu malaa waxyaalahan ay kuba sugan yihiin oo dee ay cibaaraad aad iyo aad u fog oo taas ay kuba sugantao. Dahabi baa waxaa hadalkiisa ahaa, walaad moodo dee marka leega hadalkiisa, waayo uu kaga hadlay kitaabkiisan Siyar Aclaami Nubala, kitaabkiisa Miisaan Alictidaalna waa kaga hadlaa, waxaa kaloo kaga hadlaa kitaabkiisa weyn ee ballaadhan ee Taariikh Lislaamna wuu kaga hadlaa intaba. Xaafid Ibnu Xajar Lisaan Almiisaan waa kaga hadlaa. Dee qolooyinkii dabaqadaas oo dhamina raggii la kulmaya kuwii kaba dambeeyey sida Dahabi, waxaan u jeedaa Sakiyudiin Almundiri saaxibu Tarkiib wa Tarhiib Alwafayaat oo kale, Ibnu Nuqda isaguna kitaabkiisa Ikmaal, iyo Ibnulcadiim Taariikhu Xalab, iyo waxaweye Ibnu Najaar Daru Taarikhi Baqdaadi. Adigu kolley dee kutub aad u badan baa dikrigiisu ku sugan yahay, waliba rag badan oo raggaa waaweyn sida Mundiri oo kale, xaafidkaas iyo caabidkana ahaa, iyo Ibnu Najaar iyo Ibnulcadiim iyoana dad ku dhadhawaa, iyo Ibnu Nuqda iyo way soo naqliyeen oo waxyaalihii dee amaanihiisunbaabay soo naqliyeen oo umuurahan malaa ama maqaaladiisan markaa shuhuroobin iyo waxyaalo oo umuurahan maba ay soo naqline. Bal waxaan uga jeedaa kitaabka Fusuus oo kale anigu ma arag, waana madbuucun oo kale mala dabacadeelan ayaa wuxuu Dahabiga wuxuu kaba cabiraa fi Siyar: wa min arda'i tawaaliifihi kitaabu Lfusuus, fain kaana laa kufra fiihi fama fi dunya kufrun. Kutubtiisa kuwa ugu liita waxaa kaba mida kitaabka la ydhaha Alfusuus, oo haddaan waxa weeyaan waxa ku sugan gaalnimo aanay ahayn, adduunyadaba gaalnimo maba jirto oo kale. Waxyaaluu soo naqliya taariikhda islaamka, markaasuu markuu waxyaalo soo naqliya aqwaashiisa ayuu haddana yidhahaa dee isagoo yidhaha xaakil kufri laysa bikafir, mala isagaa isiri mala waxyaalahan kufri ruuxa soo naqlinaya ka warwaramaya dee taasi gaalnimo maaha. Haddana kolley dee maha cibaaro uu takfiiriyo oo waxaaba dhici karta buu leeyahay markii dambe inuu waxan kaba laamayo taas. Culimadna ama dee dawaaiftooduna mid dee isaga ka dhigaya kaa daaliga ah ama gaalaynaya waa jireen, kuwa iyagu Asheekh Alakbar kuwa magacaabay oo weyneynayay baa jiray.
Kuwa lahaa hadaladiisani waa hadallo muhima ama mushkila, laakiin dee waxa weeyaan waxyaalo kale ugu awiilayay baa jiray. Sheekuba dee waxyaalo badan buu idhahaa Dahabi waa la awiili karaaye, laakiin waxyaalo aan dee ta'wiil aqbalayn baa jira. Rag baa kaba mida culimada oo dee iyagu u ictiqaadsanaa inuu weli ilaahay yahay, waa u ictiqaadsanaa. Suyuudi baaba kaba mida, risaalu leeyahay Tanbiih lgabi bitadriyati Ibn Alcarabi la yidhaah. Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisana Alfataawa Alxadiisiya, walow yidhaaho waxaan leenahay kutubtiisa daalcashadooda waa xaaraam oo dee waxyaalo kale iyo waxaa kale lagaba fahmaya, haddana isaga waxaa la arkaa inuu dee usugayo waxyaalo kale usugayo. Bal markaa laakiin dee Bulqini iyo ragleyna waabay tagfiirinayeen ama taas kole Xafid Ibnu Xajar iyo dab adigu ragna dee dariiqadooda waa taa ahayd inay dalaal ku xukminayeen ama taa daba ninkan ee. Laakiin waxaa jirtan waa dawaa'ifo waxdat alwujuud wax la yidhaha qabayba oo ka dhigaya khaaliq iyo makhluuqu inay iskuba mid yihiin iyo waxyaalo daba. Marka kuwaas baana tafdiilkan lahaaye. Wuxuu leeyahay anagu dee taas sidaas ma yeelayno, bal naqulu waxaan leenahay ina anabiya alwaaxida, nebiga keliya, afdalu min jamiici alawliyaa, awliyada oo dhan isaga ka wada fadli badan. Wadalika kaasna nebiwadna wax la kasbadaba maaha. Wadalika kaasi waa lima stafaahum Allahu tacala, wixii Ilaahay iyaga dee uu doortay ee minan uu ku doortay min anubuwati nebinimo iyo walxikmati xikma. Qaala tacaala: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Wuxuu Ilaahay dooranayaa malaa'igta rusul, dadkana waa ambiyadan iyo rusushan uu inoo soo diro uu kaba dooranaya. Bal taariikhda uu dhintayna 638-kii bay ninkan aan sheegayna ama Ibnu Carabi ahayd. Dee kolle waa ninka umuurihiisaas xataa dee Dahabi iyabaa soo yar khulaaseeyo saas oo kale aqwaasha kala duwan ama dadku qaybaha kala duwan ay u qaybsameen. Dee waxa weeyaan se dee xaaladiisu waa taasba, iyadoo dee khaatimadiisaasa uu Dahabiya kaba cabiro, waxba taa aynaan goynahayn, laakiin waxa kutubtiisa ku sugan ama nixladan ba waxdat alwujuud la yidhaahaa waa waxaa bal matalan keenaya gaalnimada iyo taas dee, laakiin culimo kala duwan oo kuba kadsoomay ama waaweyneyn jira kamida sida saaxib alqaamuusi, adigu rag badan oo dee taas raggaan magacaabaya kaga mid iyo dee barhkoodna difaacay difaacayaan daraaddeed ay mu'alafaadba ay dejiyeen. Waa haddaba waa nixladaas oo isagaa dee khatimulwilaaya waxbuu kaba hadlay, siba ay leeyihiin isagaaba sheeganayo lahaa kii awliyada lagu khatimaamad ahay. Wanu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa warada wixii soo arooray min karaamaati alawliyaai, awliyada karaamaadkoodii kaba mid ahaa, iyo wamaa ajraahu llahu, Ilaahay wixii uu markaa dareeriyey, socodsiiyey ee uu sakhiray lahum iyaga min khawaariq alcaadaat, caadaadka khawaariqdooda kaba mid ah. Waa taa karaamada waan soo sheegnay. Waxaana culimmadu yidhahaan karaamata ugu weyn horta waxa weeyaanba waa alistiqaama, waa ruuxii oo amarkii iyo nahyiga adigu dee toosnaado, istiqaama Ilaahay kuba arsaaqo. Waayo karaamadan khaariqee ruuxa muuqan karaa waxay noqon kartaaba istidraaj, iyadoo wax lagu hadlaynayo fidnay noqon kartaa. Maaha karaamadu inay dee tilmaamayso dee waxa weeyaan ruuxa karaamadu ay kaba muuqatay inuu dadkii kale ka fadli badan yahay. Ruuxa mu'minka ee caabidka ee saalixa ah ee istiqaamo Daahir iyo baatin baa laga helay taa kuwa toosan, haddaan wax karaama agtiisii laguba aragna, macnuu taasi inay nuqsaan iyo taasi ay tahay. Waxa weyan karaamadii kol macuunaabay noqon, kol haddii umuuro diinadu kaalmaysanayo dee shay madluubabay noqon, awqaadda qaarkeedna wax fidno keenay noqonay, laakiin waxaan fidnada ahayn waxa ay tahay uun waa istiqaamada. Waxaana yidhaahaan shaygan khaariqa ah dee si loogu kala sooco, waayo dad aan dee markaa awliye ahayn oo waxyaalo khaariqa kaba muuqdo oo shaydaan ama shayaadiine hala socoto ama waxyaale way jiraane, waxaa adigu dee daabidkee lagu kala saaraya ruuxu markaas hadduu ruux saalixa yahay, amar iyo nahyigii aan ka baydhbaydh ahayn, istiqaamadiisu ay dhan tahay, wixii dee kaba muuqday nooca khawaariqdii waa taa karaamadaa weeye, waana wax jira oo inkaarka ay Muctasila inkireen ama dee bacd matalan kale oo aan iyaga ahayna ay inkireen, waa inkaar lilmaxsuus, shay waaqic oo maxsuus oo la arkayo, waa mukaabara un taas. Ee nusuus kala duwanna waa taan leena qur'aankii wax karaamo lagu tiriyaa way ku sugantay, axaadiistii way ku sugantay, akhbaarta kale ina soo gaadhayna taasi way kuba sugan tahay, oo kale Ibnu Taymiyana tatabuc dheer buu leeyahy ilaa xataa gaadhsiiyo waxyaalo la arkay oo ruuxu dee isagoo Jihaad kuma jiray, dameerkiisi intuu kaba dhintay, waa dadkii horunbuu kaba mid ahay. Isagaa soo naqliya Ibnu Taymiye iyo yidhi ilaahu cidna iyaana cidi wax abaal iyo gallad cid iyaana igu sheeganine, bal aan ku gaadho, oo intuu u kacay uun markuu reerkiisii ku gaadhay yidhi malihiina alaabta inooga dhigo, markii uu gaadhay inuu dhintay un haddana iyo waa waxyaalo dee umuura wada markaasi, laakiin waa waxyaalo waaqaca, waxyaalo badan oo culimo loo tiiriyo ama dad loo tiiriyo oo inta badan aynan inoo sugnayna waa jiraan. Bal waxaan leenahay daabidka koowaad waa taasoo Layth ibnu Sacad iyo Imaam Shaafici iyo taas baa waxay laga soo naqliyo hadalladoodii ah: hadda aragtaan ruuxii oo dee hawadan duulaya ama aragtaan isagoo biyo ku dul socda, ha ku kadsoomina ilaa ay eegtaan bal markay amarkii iyo nahyigii istiqaamadii xaaladu siday tahay. Oo haddii dee ruuxu in arrinkani uu ku toosan yahay oo ruuxa mustaqiimka istiqaamada dee daahirka inoo muuqatay, dee kolley tan cibaadadan fiican iyo umuurahan mansiladan yaqiinta iyo khashyada iyo waxyaalahan ay kaba dhashaan oo dee tii taqwadii qalbi iyo khashyadii iyo waracii taas dee waaba saxo karaama lagu tirin. Laakiin ruuxu haddii xaggii sharcigii mukhaalafadeed ay jirto, aanu jaanibkaa ku toosnayn oo waxa lagu arkay dee waxaan shayaadiintuba hawada way duushaa waxyaalo taasba oo bal matalan markaa wax karaamo lagu tirinayo markaasoo lagu kadsoomayo ma aha. Ee wixibaa dadka hore kamida isaga naftiisa waxyaala hadalla dee aan bal markaa lagaba soo naqliyo kolkol waan Abu Yaziid Albistami, nin adigu suufiyo saalixa, waa qarnigii labaad, qarnigii saddexaadna raggiisii kolley dee waana nawaaxida waxa weeyaan taasoo kolkol mandiqadeedan meel dee malaa bilaadan Cafartu degto oo la yidhaha waa halkan dee ma iman dhulkana dee xabaalla kuma laha mooyi dee waxa saase waa Bistam iyo kolley waa Afghanistan iyo nawaaxidaas ayaa laga soo naqlinaya nin dee aad loogu ammaanay oo saalix ahaayo taasoo kalea inuu u soo qasto. Markuu yimi ee uu soo gaadhay inuu arkay isagoo xagga qiblada candhuufu tufay oo kale, markaasaa wuxuu layidhi waa la iska laabmay, oo wuxuu leeyahay dee arrinkani sunnay umuurihii dee shariicadii kamidaba waa kanoo aamin kuma aho oo waa kanoo mukhaalafadaasaa kaba dhacday sabay, bal markaa haddana inuu dee arrintaa kale weyn uu noqday laguma sheegayo oo adigu ziyaaradiisii un soo qasta waa iska laabmaa la yidhaha. Macnuhu waxa weeyaan itibaaca ruuxa hadduu leeyahay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, istiqaamada hadduu leeyahay wixii karaamay noqon tabaca nabigeennii bay mucjiso u noqonaysaayo itibaaciisii iyo raacidii iyo rumayntii ay rumeeyeen ayay arrintan kuba gaadheen weeyaanoo karamaadkan dadkaa saalixiintaa kaba muuqanaya rasuulka Ilaahayna mucjisay uu yahay oo raacidii ay raaceen ay isaga dariiqiisii mareen daahir iyo baatinba ay dariiqiisii kuma sugnaadeen bay arrintani kaba dhalatay. Markaa isagii ayaaba iyadiina u noqonaysaa wax dee mucjizaadkiisii kaba miday noqon eh. Wamaa jarahu nu'minu bima habata min dalika, wixii sugnaadee taa ka mida ayaa waan rumaynaynaa, wanaruddu waanun iska celinaynaa maa lam yahbut, waxaan sugnaanin. Walaslu fii dalika, arrinka waxa umuurahaasna waa sala qowluhu tacaala, oo ujeedadu waxyaalihii dee qur'aankale inoogu soo arooray karaamo baabkeed ahaa waxaa kaba mid ah Ilahay qowlkiisii yihi kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala ya Maryamu anaa laki hada qaalat huwa min cindi illah. Waa Maryam Umu Ciisa oo dee markii horena hooyadeed intay caloosha ku jirtay ay kuba nadartay dee sidii arrintoodu ahayd malaa sharcigooduna aha inay u xoraysaba beytkanuun ay beytka iyo dadkaa jooga kaa mid noqoto. Waxay islahayd nin buu noqon ama inan baad dhali, inankaasna ka dhig khaadim Baytulmaqdis, khaadimkiisa ka dhig, halkaa loo xoreeyo adduunye iyo shaqadeedba lagaba xoreeyo nadarkeedii hore ahaa. Dee markii dambey dhashayba iyadii oo waatii lahayd rabbi innii wadactu untha walaysa dakaru kalunha. Bal maalan oo dee iyadii waxay u baahantahay astur iyo halkaa ruux u gu'i kara maaha. Alxaasil adigu waxaa kafaalo qaaday Nebi Zakariya oo layidhaha habaryarteed baabu qabay, waaba rasuul rusushii Ilaahay kaba mid ah. Markaa meel aan isagaba mooye cid kaleba u gaadhayn halka ay ku cibaadaysanaysay mixraabkii dee halkiiba ayaa markuu u soo galaba wuxuu leeyay iyadoo raashin haysata, risqi haysata, duulaba waqtigiisiiba aan ahayn bay fawaakiya waxyaale ay tahay. Markaasaa muxuu ihi yaa Maryamu, Maryamay, ana min ayna xageebuu laki adiga kaaga sugnaaday hadaakan risqigan, yaa kuu keenay? Cidiima soo gelayso, isagii baaba dee kafaaladiisa markaa dee kafalaha Zakariya, isagaaba kafaalo qaatay, xaggee tan kaba heshay? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggii ayuu igaba yimi, Ilaah baa arsaaqay. Marka taasi waa karaamo.
Wamaa warada wixii soo arooray fii xaqi awliyaai araxmaan. Haddaba awliyaa araxmaan oo Ilaahay inoo sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dee ha kala sarreeyeen oo maraatibta taa ha ku kala sarreeyeene, xaqooda kuma soo arooray. Bal matalan jaanibkan iyadu waxa weeyaan karaamo ah, huwa maqsuurun, wuxuu ku khaas yahay, ku kooban yahay calaa ahli daacati waridwaani waliimaan, dadka daacada iyo ridwaanka iyo iimaanka u eelka, duuna maa habata wixii sugnaaday oo min khawaariq alcaadaat, waxyaalaha caadaadka dilaaciya bacda awliyaai shaydaan. Taasoo dee waana taan nidhi waxaa lagu miisaamayaa cardigaasaa jira loo bandhigayo bal shareecadii iyo itibaaceed iyo taas. Haddii taa la helo khaariqi waa khaariqaasi, waxa weeyaan dee karaamada lagu tirin, haddii kalena arrinku waa ka duwan yahayba taas oo dee fitnana waa noqdaa, istidraaj buu noqon, wax xaggan kale ugaba yimi oo dadka shayaadiinta la raacsanaa. Waayo karaamada xataa shay maqiiboo laga warramay karaamadu gelaysa, iyaguba waxyaala saas ay ugu soo warrami jireen kahanadoodiiyo taas oon weli waqtigaa dhicin ama samaha uga keeneen ama meel kale ayaa jirtay. Marka arrinku waxa weeyaan waa taa miisaankaasaa lagu miisaamaya shareecada. Alkhulaasa, laa nadkuru ma xusayno ahlulcilmi min asalafi asaalixiina bigayri jamiil, waxaan fiicnayn kuma xusayno. Wanufadilu waan fadilaynaa alambiyaaa cala alawliyaai baan kaba fadilaynaa. Wanu'minu waan rumaynaynaa, ictiqaadkii bay kuba jirtaa oo de waan rumaynaynaa, waana wax inoo sugan diidmadeedna waxaan leenahay waa shay maxsuusa. Muctasila inkartaa la yidhaha, waxyaalahay ku inkiraan waxa ka mid haday karaamadu jirto dee mucjisadii rasuulka ama nebigay u ekaanaysaayo dadku markaa ma kala saarayaanba. Laakiin taasi waxa weeyaan un jawaabteedu mucjisadu waxay la socota taxadi baa ku dheehan ruuxan dee aan nebiga ahayn, nebi rasuulka Ilaahay ka dambeeya namaba jire. Hadduu markaa sheegto taas oo taxadigaasi meesha ama umuurahaasi jiro, dee wuxuu noqonayaaba mutanabi kadaab ah oo dee kaa nebinimo sheeganaya, ee waa ruux saalix oo aanay taasi laba socon, wax gacmihiisa kaba muuqdo iltibaas markaa jaanibkii ma jiro weeye waxyaalaha ay iyagu daliilka kaba dhigteen ama xujada ay kaba dhigteen ay u inkireen. Wanu'minu bima saxa min karaamaati alawliyaa. Wanu'minu waxaan rumaynaynaa biashraadi saacati, saacadda calaamaadkeedaan rumaynaynaa, oo min khuruuji dajaali, waa ujeedadu calaamaadkan saacadda ka soo horeeye waaweyne markay muuqdaan la ogaanayo qiyaamadii inay dhowdahay, walow bidabdi waqtiga dhacaysa Ilaahay mooye cid kale aanay u garanahayn, taasna waan rumaynaynaa oo dee nusuustii baa inooguba timi. Oo min khuruuji dajaali, dajaal soo bixitaankiisa uu soo baxo, wanuzuuli Ciise bni Maryama calayhi asalaamu, Nabi Ciise soo degitaankiisa uu soo degayaba ah min asamaai, samada uu ka soo degayo, dhulka uu imanayo, dajaal uu diri doono, dee markaasna uu markaa waqtigiisana Yaajuuj iyo Maajuuj ay soo bixi doonaan, intay uu joogana la halaagi doono, dabadeedna uu dhulka ku dhiman doono. Wanu'minu waxaan rumaynaa isagoo dee shareecadeennan xaakim ku aweeye oo dee tan fulinaya uun. Wanu'minu waxaan rumaynaynaa biduluuci shamsi, cadceedda soo bixitaankeeda min maqriba halkay u dhacaysa ay kala soo baxaysa, iyaguna aayaadka waaweyn ee markaa ama dee ashraada waaweyn ee qiyaamada kaba mid ah. Wa khuruuji daabati alardi, dhulka daabadiisa soo bixitaankeeda ay soo baxayso min mawdica meesheed, Ilaah baa og halkaas. Waxyaalaha dee kutubta tafsiirkiiyo waxyaala dhacay suuratu Namli iyo ama ay meelo ay xadidaan halkan ay ka soo bixi, meelo ay magacaabaan, waxyaalahaas nastee meeshii ma jiro inay soo baxayso. Ba akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Rasuulka Ilaahayna sheegay inay dadka calaamayn doonto, calaamad ay kuwa dhufan doonto gaal iyo markaas dee muslim, bal dee markaa dabadeed waa lasii noolaan doonaa, calaamadii way ku taallaa, dadkii way kala socneenba, iyadoo meel la isugu yimi yaa kaafir iyo yaa dee muslim laysma odhan doono, waa umuuraha mooye, laakiin makaankay ka soo bixi iyo waqtigay soo bixiyo taas waa umuuro dee qaybahun oo markaasun la ogaan doono cidigaada. Wakhuruuji daabati lardi min mawdica. Walaa nusadiqu ma rumaynayno kaahinan, kaa isagu faaliyo ah ama waxyaalo qaybale waan kaba warramaya, walaa caraafan, waa nooc kahanada uun kaba mid ah, waa kuwan ama dee iyagu qeyb kale le waxyaalaha ama laxado oo kale halkuu ku sugan yahay ama baadidu meeshay jirtay iyo waxyaalo ayaan ka sheegaynaa oo dee ama ha yidhaaheen waa calaamaad kale on dee kade aan waxyaalahan kaba qaadanayna ama umuuro dee cidle waxa weeyaan adugu caraafku waa kaas, walow dee macno taa ka shaamisan oo kii munajimkaa iyo loo isticmaalo. Markaa kaahinkii kaa isagu faalinaya, kaa isagu le waxyaalihii la xaday baan sheegayaan soo saaraya ama baadidii oo kale, kaa isagu xidigahan iyo waxyaalo Ama manaasishooda iyo soo bixidda xidiga iyo dhicitaankooda iyo waxyaalo leh waxay raad bay ku leeyihiin waxyaalaha dhulka ka dhacayo, kuwa intuu adeegsado ama waxyaalaha wax ka sheego, waxyaalo le meelaha dhulka kaba dhacaya inbaa sheegaya, waxoo dhan waa isla wada baab ah. Waxa weyan waxaas ma rumaynayno, bal dee uma tegayno, waxma weydiinayno, waxoodna waa wada baatil, qeybna ilaahun baaba og. Walaman yaddaci ruuxa sheeganaya shay-an shay yukhaalifu khilaafaya alkitaaba kitaabka wa sunnata sunna iyo ijmac lumma, ruuxa kitaabkii iyo sunnii iyo ijmaacii ummadda wax khilaafsan la yimaado, kaasna anagu ma rumaynayno, waa dee dalaalkiisiinu dee ruuxu daal leeyahay baan ictiqaadinaynaa, kana fogaanaa, ka dheeraanayna. Ashraab jamcu sharabin, sharab jamacii weeye, ra'duna way fadxisan tahay oo markaasaa ashraab lagu jamciya. Wahuwa alcalaamatu, sharabna waxaa la yidhaha calaamada. Haddii ra'da aan reebno shardi nidhaahno, waaxidu shuruud buu noqon oo jamciisu shuruud buu noqonaya. Sharab markay tahayna waa waaxid alashraab, oo dee waxa weeye waa kan ra'daan fadxinaynaa, waana calaamada. Waxaabay dhahaan luqada carbeed shurbiga, dee booliska waxaa shurbi loo yidhi, dee waxaweyn waa arrinkan buu ka soo jeedaa, waa calaamo lagu gartay lahaayeen oo calaamay leeyihiin boosan baaba dee shurbi looguma magacaabay. Alkaahinu man yaddaci cilma alghaybi, geybka cilmigiisa ka sheeganayo weeye. Alcaraafu almunajimu waa ka xidigiya ah ama dee kaa aan soo sheegnay oo kale. Wanu'minu waxaan rumaynaynaa biana lisaacati saacadda calaamaatin calaamaad inuu sugnaaday tadharu muuqanaysa, waana calaamaadkii waaweynaa weeye, waayo calaamaad yaryar baaba jirta oo dee barhkood ay beri horeba muuqdeen baa jira, kuwa qaarkood baa calaamaad wasiid oo dhexdhexaada sugo oo dee saddex calaamaadka u qaybiyo ilaa waxyaalaha dee ilaa waqtigan muuqanaya rasuulka ilaahay kama warramo kale waa calaamaadka umuurihii rasuulka ilaahay dhimashadiisii baa kaa mida, soo bixitaankiisii baa kaa mida, in waxa weeyaan umuuro uu rasuulka ilaahay kama warramay laba daa'ifo waaweyn oo ummadda ka mid oo dacwadoodu midtoo islaayo oo kale naar ka soo baxda Xijaas ka soo baxdo oo ilaa Shaam iftiinkeeda lagaba arko iyo waxyaalahaas waa umuuro rasuulka ilaahay badnaa uu kaba warramay oo dee markiiba la arkay, in badanna kolkol dadkii kaba maqlay ay arkeen. Intii ka dambaysay sida naartaas oo kale oo 650kii hijrada ama meelaha ka muuqatay, dee raggii joogay waqtigaa naartaasi muuqatay, Qurdub iyo Nawawi iyo Abushaama iyo rag dee waliba raggii joogay dee taariikheeyey, Abushaama iyo raggii baa kaa mid ahaa qoraya markaa kulba wararkeeda iyo taas Nawawiyana waqtigoodii bay ahayd. Bal umuurahaasi waa umuuro dhacay weeye, dee waa umuurahan, laakiin ashraadu shay waa kuwa waaweyn ee tilmaamaya tagayur weyn oo ama dhulka kuba imanaya ama dee caalamkii sare kuba imanaya. Saacadduna markaa waa dhowdahay, waayo waxyaala isdaba socdan weeye waxaas hadday muuqdaan. Fatadulu calaa qurbi qiyaami saaca. Wahadihi alcalaamaatu calaamaadkan qad dakaraha nabiyu sala allahu calay wasalam fii xadiidihi buu ku sheegay, xaysu qaala fii xaqi saaca inaha lan taquuma, ma dhacayso, oo isagoo saxaabo ku soo baxay saacadii waxaa iskaba warsanaya. Marka saacaddii dagtay ku iman, fajay ku iman, laakiin de calaamaad bay leedaho, lama odhanayo waxa dhici karta inay berri dhacday, inay saadama dhacday, inay sanadan dhacdo, mayo calaamaad bay leedahay ka horeeyo ilaa waxaas ay muuqdaanna qiyaamadu ma dhacayso, oo maaha un wax dee taas in qiyaamadii fajaha ku timaado markay imanayse, laakiin waxyaala ka horeeyo markay muuqdaan dabadeed ay dhici doontaa jira. Intaanay waxyaalahaasi muuqan qiyaamadii ma dhacayso. Inaha lan taquuma xataa taraw ilaa aragtaan 10 aayaatin. Fadakara wuxuu sheegay addajaala wadaabata wa duluuca shamsi min maqribiha wa nuzuula Ciisa bni Maryam, adigu 10 buu sheegay iyo deeqiiq iyo ilaa ugu dambayn naar Cadan iyo meelahan ka soo baxaysa dadka dabada ka maraysa oo kaxaynaysa, taas buu ta ugu dambaysa kaba dhiga alxadiida. Wahadihi hiya alcalaamaat alkubra lisaaca, waa calaamaadka waa inay saacaddu leedahay. Wahunaaka calaamaatun suqra, calaamaad yaryar baa jirta oo markaa hayruha iyada aan ahayn, oo sida kuwa horeen sheegnay rasuulka ilaahayna qaybo badan kaba warramay ay muuqdeen, iyo waxyaalaha rasuulka ilaahay ka warramo kolba inoo muuqanayo, taasi waa jiraan. Walaa nusadiqu ma rumaynayno kaahinan ku kaahina walaa caraafan, wahum iyagu Kaahin kahanada iyo caraafama kuwani aladiina kuwa weeye yaddacuuna sheeganaya cilma alghaybi, waxa maqan cilmigii, waa kii adigu faaliyayey, faalku wuxuu doona ha noqdo, ama tusbaxa ka faalinayo, ama dee dhagxaan iyo waxyaalo xarxariiqaha ka faalinayo, ama koob iyo waxa dee uu eegayo ha noqoto, ama qeyq iyo waxyaale uu eegayo ha noqoto, adigu waa wixii uu ruuxu leeyahay wax maqan baan ku ogaanaya oo dhan, ama kitaab ha furayo Oo de waxa weeye kitaabka la furayo kitaab Ilaahay maaho, inta magacyo la xisaabiya ruuxan magaciisa iyo tiradii abjadkiiyo waxyaalo taas ha loo eego ama ha la eego. Dee waxa weeyaan macshari falaki iyo waxyaalihii dee ay qolooyinkaas in dadka marka iyaguna waa faal un, bal wal faalkuna dadkii waxay u arkeen kitaabkii muxuu sheegay, kitaabkii maxaa uga soo baxay, kitaabkii baa loo qaato kii kale uu kaba daran yahay. Ina waxa weeye kitaabkii Ilahayna been baa laga sheegay, wixina waa faal uun wixii la xisaabinaye marka ama burji la eegayay taas oo kale, ama faal ambiyo waxyaalahan dee dadka inta la yidhaha waxaa qari meel magac loo saarayay nebi oo wixii dee akhbaartiisa in wax ka mida uun dee ta halkan loogaba aqriyayay iyo waxaan oo dhammi waa isla wada baab eh, taas anagu ma rumaynayno. Wahum aladiina yaddacuuna cilma algeyb walikhbaari bilmaqiibaat iyo waxyaalaha maqiibka ay kaba warramaan. Lian Allaha tacaala yaquulu: wamaa tadri nafsun maada tagsibu gadan, nafi ma ogo waxay berri kasban doonto. Wa qaala: qul laa yaclamu, ma ogo, man fi samaawaati walard, waa cidda samooyinka ku sugan iyo walardi, dhulka kuba sugan, algayba waxa weeyaan qeybka ma ogo ila Allah, Ilahay mooye cid kaloo qeyb ogi ma jirto. Wixii uu ogeysiiyeyna dee rusushiisii uu kaba ogeysiiya, wuxuu isagu ogeysiiyey, ilaa man irtada min rasuul. Wnabiyu sala allahu alay wasalam yaquul, wuxuu ku qowlayaa: man ataa caraafan, kaa isagu dee caraafka ama ha sheegto, ha yidhaha wixii la xaday baan soo saaraya, ama baadidii baan soo saaraya, ama xidiga ha eegayo, ama kitaab ha furayo, ama dee tusbax ha rogayo, waxaasoo dhan man ataa caraafan aw kaahinan oo fasadaqahu bima yaquul, ka rumaysta waxa uu sheegayo ka rumaysta, faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wixii lagu soo dejiyeyna qeybka Ilaahun baaba og bay ahayde, kaasi waa ka gaaloobay. Xadiidkan waxaa ku sugan ruuxii in ka rumaysta waxaase u rumeeya. Xadiid kaloo Saxiixa Muslim ku sugnaa wuxuu ruuxa dee u yimaadaba kaa kaahinka ah u yimaadee wax weydiiya, haddaba salaad 40 cisho lagama aqbalo. Bal marka haddaba kii eeg saa'ilka ahaa haddii arrintiisu ay taa tahay, waa saa'il keliya un ama waa u yimi un, kii waxaan samaynaya maxaa xukunkiisu noqon? Haddii kii isaga ka rumaystay waxaanuu kuba gaaloobayo, kii isagu ficilka la imanayo waxaan ku dhex jiray, dee arrinkiisuna waa ka sii wen yahayba, saa'ilkiisii baaba tani ay kuba imanaysaa. Wahaakada saasoo kale waxaa kullu man iddacaa shayan yukhaalifu kitaab Allah, oo waxa san oo kale ah oo aan dee radinaynaa, aynaan rumaysanahayn, aqbalahayn, raacahayna, kuka ruux kastoo sheegta shay-an shay yukhaalifu khilaafaya kitaab Allahi wa sunata rasuulihi sala allahu calayh wasalam iyo wa ijmaca alummati, ummadda ijmaaceeda khilaafaya, fainana narudduhu caleyh, waan ku radinaynaa, walaa naqbaluhu, ma aqbalayno, kainan man kaana, ciddu doonahaba ha noqdeen. Alkhulaasa: numinu, waxaan rumaynaynaa biashraadi saacati alkubraa, wanukadibu, waxaan beeninaynaa alkahanata waalcaraafiina, kuwa iyagu wax sheeg sheega, faliyayaasha, waxyaalaha xidigayaasha, umuuraha iyagu kaba waramaya, waxyaalaha sheeganaya oo dhanna waan beeninayaa, been bay sheegayaan. Waqtiyadii rasuulka hortiina aad bay kahanadaasi carab ugu badnaayeen, reer kastaaba kaahinkooda ay daba socdaan ay uga yimaadaan bay ahayd. Dee shayaadiinna in badan way kuma xidhnayd oo waxyaalo la soo maqlay ayay beeno badan ku dari jireen, oo kolkol dee markaasaa waxyaale ay kaga rumoobi jireen oo waxay maqleen oo la soo gaadhsiiyo beeno badan laguma daray, walow dee markii dambe loo diiday halkii ay ka gaari jireen iyo waxay soo dhegaysan jireen. Waanaa lamasna samaa fawajadnaha muliyat xarasan shadiidan wa shuhuban. Wanukadibu markaase, laakiin de waqti kastabana haddana waa joogaan, ha kala dunaadeen. Marka waana waxaasoo dhan dee kollay anwaacdu way badan tahayba. Bilaada qaarkoodna waxaaba lagu arkaa kuwa dariiqadaa fadhiso, waddooyinka inta la fadhiyo lagu urursayo, waxyaala intay samaynayaan dee ay dadka ay wax weydweydiinayaan iyo dee waa kolley haddii mar marka jahligu badan yahay ama dee laga fogyay diinta oo kale, waxaan dadku way u jilicsan yihin, ay u dabacsan yihin oo inay wax ama qayba ogaadeen ama waxyaala ku soo socdeen, waa wax dee dad loo tago oo suuqoodu kolley uu socdo oo suuq raa'ija leh, laakiin xaaladoodu waa taasoo weydiintoodii baaba keenaysa ama rumaysigoodiina gaalnimay keeni, weydiintoodii baaba keeni ruuxa inaan 40 cisho salaada laba aqbalin. Wakulu man iddacaa khilaafa alkitaabi wasunati walijmac na waan beeninaynaa. Allah subxana wa tacala aclam.
Qaala alimaamu almualifu raximah llahu tacaala: wanara aljamacata xaqa wasawaaba walfurqata zayqan wacadaaba. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, isagoo muctaqadkii ahla sunna waljamaaca ka hadlaya oo inoo sheegaya ama caddayn: wanaraa, waxaan ictiqaadinaynaa, aan qabnaan aqoonsannahay, aljamaacata, jamaacada iyo laasimitaanka jamaacadii muslimiinta la laasimo, xaqan, xaq inay tahay, iyo wa sawaaban, wax toosan oo sawaaba.
Jamaacada oo la laasimaa wey. Waalfurqata, wa ana alfurqata, waxaa kaloon ictiqaadinaynaa furqadu zayqan leexasho xaqii lagaba leexday iyo wa cadaaban cadaab inay tahay, oo adduunyadiina fasaad iyo dhib iyo dee taas baa kaba dhalan dacfigii muslimiinta iyo kala jajabkoodii iyo fitno, aakhirana waaba cadaab. Bal markaa taasaan ictiqaadinaynaa. Kolley kitaabka saan soo aragnay umuuro uu ku soo celceliyey ayaa jira. Xaggan jamaacadana hore ayaynu u soo marnay oo kitaabka waan kuba soo aragnay isagoo bal jamaacadii muslimiinta lusuumkeediiyo umuuraha kaba soo hadlay. Maalinta horena waxaan sheegnay lafdigan aljamaaca dee axaadiista ama nusuusta waa inoogu soo noqnoqdaa, oo dee calaykum biljamaaca waman shadda shadda fi nnaar oo kale, iyo man faaraqa aljamaacata qiida shibrin, iyo waxa weeyaan aaduu axaadiis kala duwan oo lafdigan aljamaaca kuba timi, oo macnuu uu yahay iyadoo laysku adkaynayo jamaacadii in la laasimo aan lagaba bixin, shuduudka jamaacadii laga gooni noqdaana inuu noqonayaba dee ruux sabiilkii muslimiintu kaba baydhay, qofka xadiidkiisa ku yimi ruuxaasna naar inuu ku gooni noqonayo. Bal umuurahaas waa umuurahan soo maray. Waxaanan markaa sooba sheegnay xaggan jamaacada madluulkeedan, waa maalintan lafdiga asunna iyo aljamaaca kaba soo hadlayn oo dee kitaabka inooguba sugnaa in macnahana ma madluul ahaan walow waxyaale islaazimaya ay yihiin, kollay macnuhuna uu mid noqonayo in xagga madluul ahaan dhowr qowl ay jiraan, oo culimmada qaarkood lafdigan aljamaaca ee soo aroortay nusuusta kuba soo aroortay inay kaba cabiraan alsawaad alacdam ama aljumhuur min almuslimiin oo jamaacadoodii la laasimoon laga gooni noqon. Dee kollayna waa marka ay dee taasi ay xaqii kuba sugan yihiin, oo dee jamaacadu waa wixii xaqii jamaacadii ugu horreeyay ay kuba sugnayd waafaqsanbe, taas waaba la yidhi waa laguba fasiray. Kollayna dadka jumhuurta lagaba cabiray ama sawaad alacdamna cidda ugu horeysa dee waa ahl alcilmi walijtihaad ayaa uguba horeynaya. Waxaa kaloo lafdiga aljamaaca ama lagu fasiray inay yihiinba qolooyinka ijtihaadka iyo cilmiga ehelkoodu ah, waana sida Bukhaari saxiixiisa ikhtiyaarkiiba, oo markaa jamaacadan laysla laaziminaye laysfaray ayaa wuxuu ku fasiray matni ahaan weliba iyo tarjama ahaan wahum ululcilm, waa dadka ahlucilmiga ijtihaadka wehelka ahaa, taasba weeyaanoo iyagii oo ah dee kuwii maalan cabirayay xaqii rasuulkii ilaah iyo jamaacadii koobaad ay kuba sugnaayeen, garanaya aqoonta uu lahaa laazimayeyna inay kuwaa jamaacadu tahay. Waxaa kaloo jamaacada waa umuuro islaazimayaan se horeba u soo sheegnay oon ku celinayn kalo hadduu kitaabkeena saaka dhammaanaye. Jamaacadan waxa laguma fasiray waa dee jamaacatu lmuslimiina ida ijtamacuu calaa amrin waaxid, ijmaacii baa lagala mid dhigay, ijmaacuna adilada sharciguu kaga mid yahay. Kol hadduu ijmaacu sugan yahay oo mid waliba sariixa yahayna in la khilaafo waxay noqonaysaaba dee dariiqii muslimiinta waxaan ahayn oo la maray ayay noqonaysaa, iyo kuwaa waciidkuuba yimi. Waa jamaacadii muslimiinta markay wax ay ku ijmaacaan ay isugu tagaan ay isku waafaqsan yihiin uu jiro, marka waa ijmaacii oo la raaco la laazimo. Bal isna waa qowl. Qowl kale oo Ibnu Jariir iyo ay doorteen waa jamaacatu lmuslimiina ida ijtamacuu calaa imaamin waaxid, jamaacadii muslimiinta ahayd waa marka ay imaam iyo dee ruux amiire isku waafaqsanyiin ama isugu tagaan waa in la raaco, taasna ulul amri in la adeeco, aan daacadiisii laga bixin xataa hadduu isagii dulmi nooc iyo jawr kaba dhaco, kol haddii aan kufri caddi aanu jirin, waayo fasaadka ka ratimaya iyo fitanta ka dhalanaysa ka bixitaankiisa laga baxo ayaa sabirka dhibkiisa iyo jawrkiisa laguma sabro waxa kaba dhalanaya ama dhibkiisa iyo jawrkiisa waxa kaba imanaya kaba weyn. Bal taasna waana ikhtiyaarka Ibnu Jariir oo kale. Waanay jiraan qowl intaaba ka wada khaasanoo aljamaaca inay jamaacatu asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa jamaacadii koobaad. Rasuulka Ilaahayna xadiidkii iftiraaqa ama firaqda uu yidhiba maa ana calayhi wa asxaabii, marka iyadoo jamaacada uu kaba hadlayay ama firqada nabadgelaysa waa aljamaaca, riwaayana ay u timi maa ana calayhi wa asxaabii, anigii asxaabtaydu waxaanu korkiisa kuba sugannahay. Aqwaashu kolley ma kala dheera.
Waayo dee jamaacayn waxa weeyaan haddii ijmaacii aan eegno ulul dadka ulul cilmi oo sidaa Bukhaariya ikhtiyaarkii ay tahay aan eegno oo kale, muhimku waa xaqii jamaacadii koobaad ay ku sugnaayeen, taas oo la waafaqo ayaa jamaacadii noqonaya. Oo guud ahaanba siuu Abushaama yidhaaho, meelaha la isfaray luzuumu ljamaaca macnaa waa luzuum alxaq, oo xaqii oo la laasimayo, xataa dee haddii in badan ay xaqii gees marto in ay kuba sugan tahay, intaas ayaa jamaacadii noqonaysa. Horaan uu soo naqliyay imaamkii weynaa Ibnu Mubaarak oo jamaacada la weydiiyo waa Cumar iyo Abubakar iyo Cumar, intaale way dhinteenba, waa hebel iyo hebel, iyaguna ma noola. Ugu dambeyn buu yihi waa Abu Xamsata Asukariyu min aljamaaca, waa nin markaa noolaay oo caabid ahaa, nin sunnada laasimana ahaayo waqtigiisii ah. Marka waxaan leenahay waa xaqii oo la laasimo, oo dee bal markaa xaqii la laasimayey waa taa aynu soo maray, oo dadkii muslimiinta jamaacadoodii inaan laga bixin xagga markay noqoto wulaadii amarka, waa xaqii oo la laasimayo oo kale. Ijmaacina iyada dee taas adiladii sharciga ayaabuu kaga mid yahay. Saxaabadii rasuulkuna waaba kuwa ma ana calayhi wa asxaabi alyowma. Markay noqoto ahlucilmi walijtihaad, waa dadkii xaqan kala cabiraye, matalaye, raacaye, iyagu markaa kuba sugnaaba weeyaan. Oo adigu muhimku waa waxaan anagu ictiqaadinaynaa jamaacadii muslimiinta in la laasimo, oon jamaacadoodii hadday xaggii dee wulaadii ay tahayna aan lagaba bixin, hadday xaqan ay kuba sugayin ay tahayna dee in la laasimo, oo dee xaquna wuxuunbuu lisaamkaasi suurtogelayaa markaa kitaabkiiyo sunnihii la qabsado. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilahay wada qabsado. Marka taas marjicu yahay kitaabkiiyo sunnihii loo laabmaye la qabsanayo, kaas baa adigu aan tafaruq dhac ahayn, meel la isugu imanaya la laasimayaaye. Haddaba jamaacadu inay xaq tahay iyo sawaabo waa jamaaca lusuumkeedu, taas baan ictiqaadinaynaa. Markaa furqadii dee maalan wixii xaqa ay jamaacadii muslimiintu ay ku sugnayd lagaba baxo, asxaab alahwaa waxay la yimaadeen furqadii bay noqon, furqooyinka kala duwanna wataa la noqdayba. Markaas waxaa kaloo dee furqadii noqonaysaa jamaacadii muslimiintu markay xaggii aynu soo marnay khuruuj a'imadii oo kale, iyana khuruujkii jaanibkaasi iyadna furqadii buu noqonayaa. Bal haddaba furqadu inay zeeq iyo cadaab tahayna waan arkaynaa. Wa diinullaahi, diinta Ilaahay ee fil ardi dhulka ahaatay wasamaa'i waaxidun mid weeye, oo diinta Ilaahayna ee dee isagu ka raali yahay waxa weeye ee la aqbalayo lagu badbaadaya waa mid keliya oo wa huwa diinu lislaami, waa diintan islaamnimo, waa hoggaansanka Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansamayo, isaga keligii la caabudayo, waa istislaamkaa ku dhisan towxiid, istislaamkaa ku dhisan in isaga lagu caabudo wixii uu jideeyey, kaasba weeye waa istislaamka. Kolley markaa islaamkuna dee say u qaybiyaan islaam caam ah oo ah kaa ay rusushoo dhammi ay la wada yimaadeen, sidoo imaka cibaaraadka inooguba iman doona kuwii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey ayaadna waa inoo soo qaadi doonaa, oo markaa macnuu yahay dhammaanba arrintoodiiyo waxay la yimaadeen islaam buu ahaa. Rasuulka yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ambiyada isagoo ka hadlayay ikhwatun licallaatin waayo abuuhum waaxidun wa ummahaatuhum shata. Ambiyaduba waxa weeye waa waxay la mid yihiin dad walaala ah oo dumar dee adigu xag isku aabbo ah aan laakiin isku hooyo ahayn oo hooyooyin kala duwan ay dhaleen, oo usushii diinta marka la eego iyo arrinkan ah alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu bidaaca walbaraa'atu min ashirk, in Ilaahay towxiid loogu hogaansamo, in shirkigii laga beri noqdo, in daacadiisii iyo dee wixii uu isagu jideeye la noqonayo lagu dhaqmayo, taa waa waxii ay la wada yimaadeen. Kuma kala tagsanana usuushii oo dhan, taa kuma kala tagsana. Ama dee sharaa'icdu waa tatanawucaysa, waa markaasoo masaalixdii dadka iyo kolba waqtiga ay joogaan iyo meesha ay joogaan iyo waxyaalihii ku habboonaa maslaxo ahaabay kuba tacalluqsan tahay. Daba diinta Ilaahay soo dejiya ama isagu maqbuulkii waa diinta islaamo, taasi waxaan leenahay waa alislaam alcaam. Ama alislaam alkhaas, dee magacan gaarka waa shariicatu sayidina Muxamedin sala allahu caleyh wasalam ayaa alislaam alkhaas u yahay, imakana waa kii guud baabuu inoo sheegin. Haddaba diinta Ilaahay oo diinta islaamka yihi waaba mid keliya fi lardi wasamaa, rusushii oo dhammina taas iyo islaamnimadkaasunbay ku sugnaayeen. Qaala Allahu tacaala ina addiina, waa diinka isagu mardiga ah, diinka maqbuulka cinda Allahi Ilaahay agtii, alislaamu islaamnimo weeye. Wa qaala tacaala waradiitu waan raali noqday, waan doortay, lakum idinka alislaama islaamnimaan idiin doortay oon idinka raali noqday, diinan xag diineed.
Islaamnimaan idinkaba raali noqda matigaa ku jiraa sharaxuu inoo iman doonaa. Wahuwa haddaba islaamnimadkaas Ilaahay diintiisii bayna alguluwi waaltaqsiir, marka la eego xagga takliifta iyo cibaadaadka iyo jaanibka iyo bal markaa umuurihiisaba dee waa diinta wasadka ahoo guluwi xadgudub wax lagu xadgudbo oo xataa wixii maaduunka ama maamuurka la isfaray dee lagu xadgudbo, taas iyo taqsiiri gaboodfal in la fudaydsado oo laga tago ama wax ka mida lagaba tago ayuu u dhaxeeyaa. Oo waa bal matalan waa xagga markay noqoto, waana umuuro sharaxay nooguba imanaya haba koobnaadeene, bal si aan u kala yarduwa alfaadihiisa markay takaaliiftii iyo cibaadaadkii noqoto. Waxaan ognahay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markay dadu yimaadeen ay gurigiisii yimaadeen iyagoo doonaya bal cibaadadiisa hoose qarsoon in dadku aanay arkahayn markuu masaajida joogiyo dabadda joogay inay ogaadaan, ay markii intay yaraysteen uu midkood yidhi anigu dumarba ma guursanayo, midna maba seexanayo, mid maba cunayo, taas waxyaalaha dayibaadka rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh inuu iyagii u sheegay inuu de waxa weeyaan habeenkii wax ka seexdo waxna kaba kaco, inuu waxa weeye ayaamo qaarkood soomo ayaamana afuro, inuu dumarka guursado. Markaasuu sheegay taasi sunnihiisii inay tahay bayna algaari waaljaafi, oo markaa dee guluwiga ay doonayeen oo kale iyo taqsiirka umuura dad ay dee waxyaalahaasoo dhanba faraha ka qaadayaan ay kaba tegayaan ama yaraysanayaan oo kale, diinta Ilaahay way u dhaxaysaa bayna alquluwi waltaqsiir. Wa bayna atashbiihi watacdiil, tashbiih Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkii asmaadii adigu khalqigiisii lagu shabaho taas iyo watacdiili, iyadoo wixii isagu isku sifeeyey sifaad ahaa ama rasuulkiisa uu kuba sifeeyey inoogaba sugnaa loo arko inay tashbiih keenayso markaa la anfiyo. Diinta Ilaahay mid u dhaxaysa weeyaanoo man lam yatawaqa nafya watashbiiha zalla walam yusib tanziiha ayayn matiga kitaabka kusoo aragnay. Marka xagga markay noqoto baabka asmaad iyo sifaadkana tashbiih iyo tacdiil baa uu dhexeeya hoosadkii. Wa bayna aljabri waalqadar, xagga markay noqoto qadarka iyo umuuraha qadarkana bayna aljabri jabri in ruuxii la yidhaaho waaba majbuur oo ina ikhtiyaar uma laho, lagala mid dhigo se ruuxan murtacishkee gariiraya xarakaadkiisoo kale waxaan aynu laba imanayno, laga mid dhigo saa dabayshaas geedkaa caleentiisa ama laamihiisa ay dabaylay dhaqdhaqaajinayso oo kale lagala mid dhigo ikhtiyaarkii hadday aqwaal iyo afcaalba tahay loo diido la yidhaho waxba maba laha, waa majbuur, iyadoo qadarka sugitaankiisii lagu xeel dheeraanayo si ajabriya ay laba yimaadeen. Iyo walqadari, halkan waa inkaar bilqadari weeye, qadarkii in laba anfiyo oo la yidhaho wax Ilaahayba qadari ma jirto, isagaa addoonku ficilkiisan iyo isagaa samaysanayo abuuranayo, rabbina shaqo kuma laha, taas way u dhaxaysaayo dee addoonkii cibaada amba afcaashii uu laba imaniyo aqwaashii ikhtiyaarka waa leeya, waa samaynayaa kasabkiisiiba, laakiin ay tahay xagga kalena Ilaahay mashiicadiiyo iraadadiina kama hoos baxayo, waxaan uu samaynayaana waa khalqi Ilaahay iyo abuur Ilaahay oo addoonkiina kasabkiisii waa leeyahay, kasabkii waana tan lagu sawaabinayo ama lagu ciqaabayo waa kasabkiisii. Hadday tahay arrinku ikhtiyaar la'aan iyo wax lagu qasbayo iyo waxaanu ikhtiyaarba u lahayn maba yimaadeen, takliifi may timaadeen. Yaa xagga kalena Ilaahay subxaana wa tacaala maa shaa Allahu kaan waman lam yasha lam yakun, waxaana Ilaahay isaga addoonkiiyo waxaanu samaynayaba ka abuurayaba ah. Bal xagga labadaasna baabkii qadarkana labadaa xaalo ayaaba diintan laynoo jideeyey ay u dhaxaysaa. Wa bayna alamni waaliyaas, xagga wacdi iyo waciid markay noqotona amni laga aamin noqdo makrigii Ilaahay oo saada ay de waxa weeyaan murjico oo kale qowlkoodba ahaa, kala duu ruuxu dee laga helay iimaanba macsiya iyo dembi kasta wax alla wuxuu yeelayaa ma jirto, waa naxariis ba halkan loo soo dhigtay, waa loo naxariisanaya, jannun buu gelayaaba. Bal markaa makrigii laga aamin noqdo iyo waliyaasi waa saa quusasho laga quusto oo intaa midna dee waxa weeyaan rajihii unbaa qaalib noqonaya ama saafi noqonaya oo dee kii kale ka madhnaan, midna waa khawfkii unbaa qaalib noqon ama dee noqonaya mid khaalis oo ka khaalisaba waxa weeyaan rajo ka khaalisa oo Ilaahay naxariistiisii laga quusto ayuu udhaxaysaayo. Dee haddii ay amni noqotona waxa weeye taasi waaba inahu laa waa maka dhiga Ilaahay cid kaba aamin, qoom khaasiruun baa kaba aamin noqdo. Hadday iyaas noqotona kaa naxariista Ilaahay ka quusanaya, isagana dariiqii muslimiinta ma aha, waa kaa Ilahay uhi waman yaqnadu min raxmati rabbi ila adaaluun. Bal marka haddaba labadaas u dhexeeya oo ujeedadu dee waa kuwa yadcuunana ragaban wa rahaban, taasba wey.
Raqab iyagoo naxariistii Ilaahay rajaynaya, cabsina ay ku jirto inda Ilaahay ciqaabo kaba cabsanaya ayay ducadoodiyo taasi ay tahay, oo Rabbi subxaanah wa tacaala waa markaas makrigiisiina aan laga aamin noqon, naxariistiisna aan laga quusan, taas baa wasadkuna yahay. Alluga zayqan huwa almaylu can alxaqi, waa xaqoo laga